Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Ucid Faysal Cali Waraabe ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa isagoo ka hadla arrimo ku saabsan mandiqada. Sida faafinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Aadan Dir oo Somali Channel warbixinta Hargeysa uga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu muddo dalka uga maqnaa dibadda. Faysal Cali Waraabe waxaa madaarka magaalada Hargeysa kaga hortegay oo halkaasi ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbigiisa Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga dhiggiisa ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka socday xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu qolka nasashada ee madaarka Hargeysa ugu warramay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay ujeeddada safarkiisii uu ku maqnaa iyo weliba waxa uu socdaalkiisani faa'iido u soo hooyey xisbigiisa iyo Somaliland.
Waxaan soo ogaanay markaa in aynu adduunka ka go'annahay, aynu aasannahay, layna aasay, laynagu dhigay meel ay ka buuxaan argixisadu, shabaabtu ka buuxdo, laynagu dhigay magaranaysaa dhulkii la qaybiyey oo in badan laga dhigay dhulka la isku haysto, halkaynu ismarayna iyo halkalena marina isma leh. Qayla.